Su-aasha 13aad waxay odhanaysaa: ma loo akhrinayaa qofka dhintay Qur'aanka? Waxaynu leenahay maya, sida ay culimmada muslimiinta in badan oo ka midi ay qabaan oo Imaam Shaafici uu ka mid yahay. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalamna kamay sugnaanin qur'aanuu qof dhinta u akhriyey. Maxaase qofka dhintay loo qabanaya ee gaadhaya? Ducada uu waalidkii, yacnii ilmuhu waalidkiisa u duceeyo ee Ilaahay habeen xilli walba u baryo, "Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaana sagiir", ducada aad u ducaysaa waa gaadhaysaa. Sadaqada aad u bixisaa way gaadhaysaa. Wixii dee xaj iyo soom iyo haddii lagu lahaa aad markaa ka qabataa way gaadhaysaa. Wixii waqaf aad u samaysaa way gaadhaysaa. Amaa Qur'aan loo akhriyo, maya, isagu kaasi ma gaadhayo. Nabigeennuna sala allahu calay wasalam xabaala iyo qubuura xataa markuu yimaado waa salaami jiray oo waa u ducayn jireen, "Faatixa liasxaabi alqubuur" ma odhan jirin.
Waxba gabaygiyo ilo durkiina waxaan ku soo dayri dardargeliya howlaha dacwada oo dadka u baaqa.